Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kow TV. Waxaa marti inoo ah siyaasi Maxamed Maxamuud Qardaawi oo ka mid ah siyaasiyiinta dhalinyarada ah ee reer Somaliland. Qardaawiga horreyn kusoo dhawow Kow TV. Waxaa jirta ololaha doorashada isa saaranaya madaxtooyada iyo ururada siyaasadda Somaliland ayaa haatan waxaa ka socda guud ahaan Somaliland kambeynkeedii amase ololaheedii. Bal ka waran sidaad u aragto ololaha doorashada siyaasadda ee ka socda gudaha Somaliland?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilahay baa mahad iska leh, marka labaadna idinka idiin mahad celinaya Kow TV. Runtii de waxaan filaya malaa waa intaanu dheereynba Geeska Afrika, waliba qaaradda Africa dalal badan oo ka mid ah in doorashooyin la qabto, weliba doorashooyinkaas ay noqdaan kuwa isa saara. Weli waxaan filaya dunida qaliil bay ku tahay dimuqraadiyadda Somaliland ka marso. Tii horena saar bay ahayd, tana isa saar bay ahayd. Kole legacyga waxaa ka tegay madaxweynaha ka tegi doona, laakiin doorashada inagu de waynu kusoo caano maalno, waynu la haysanaa, waxaynu ku hamban karana maaha. Marka doorashadaasi waxaa la rajeynaya inay si wanaagsan ay nagu dhacdo, ururo wanaagsanna ururaduna si ay soo tartamaan oo saddex xusbi inoo soo baxaan, ta madaxtooyadana saddexdii xusbi iyo dee nimadeeni ahaa uu mid soo baxo, waa ta weyna la rajeynaya weyaan. Marka kolley dadkeenu maalmahaasoo kale si cadifaysan bay uga qayb qaataan doorashooyinka. Waxaa la doonaya deganaan badan baa dadka laga doonaya, inkastoo ay dadkeenu dad xadaariin yihiin, waxaana ay dee la qabsadeen. Haddii imika dee ay ahaan lahayd meelo kale, waxaa laga yaaba inaan isku leyn waa ka mid a aan kaambiinba ka bilaabmeen, laakiin dad xadaariyeyna marka horena isir u lahaa oo waqooyiga marka laga hadlayo, berigii hore laisku oran jiray Soomaaliya gobollada waqooyi amba Somaliland Protectorate ilaa Ingiriiskii, inagu dhaxal waxaanu lahay mar walba xadaaradan u lahay. Marka ugama warwarayo shacabka Somaliland in doorashadaas ay xanaf ku kala qaadi doonaan. Marka si wanaagsan bay u socotaa. 13-ka November baa la rajeynaya, campaignka was ka bilaabmay, si habsame lay u socotaa. Marka waxaan rajeynaya de in saas iyo si ka badan iyo si ka badanba ay noogu dhamaato wanaagaas.
Doorashadan isasaarka ah ee ururada siyaasadda iyo madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku tartamaya saddex xisbi qaran iyo ururo cusub oo raba inay usoo gudbaan saaxadda siyaasadda, islamarkaana ay ka mid noqdaan xisbi qaranada Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha sidoo kale doorashada madaxtooyada waxaa ku tartamaya saddex musharax oo ka kala socda saddexda xisbi qaran. Bal haddaa isbarbardhig ku samayso doorashadaasi iyo siyaasiyiintaasi, maxay ku kala duwan baa is leedahay ururada ku tartamaya xisbiyada iyo madaxweyneyaasha u tartamaya murashaxnimada ee doorashada madaxtooyada?
Waa su-aal wanaagsan oo waxaa kutusaysaa taasi waxaa waa CV background kumaad leedahay saddexdii saddex musharaxeeg. Runtii saddexduba saddex nin oo reer Somaliland, xaqna way u leeyihiin inay tartamaan saddexdooduba, laakiin waxa muhiimaddu waxa weeye saddexdan iyo maa saameyn leh iyo maa ku habboon maanta kursiga. Su-aasha la isweydiinaya kaasa, kana wuu qalmaa inuu tole, kana wuu qalmo, kana wuu qalmo, saddexdoodu way u qalmaan, laakiin maanta waa la kala mudan yahay. Yaa mudan baa su-aashaad ay u dhigmaysaa. Mudnaanshaha Somaliland markaad eegto saddex musharax baad eegto, CV o dib markuu eegto isku CV maaha. Nin ka mida saddexda xusbi hogaaminaya Kulmiye, madaxweynaha qaranka ah, dee labada kale uu ka CV ballaadhan yahay, halgan buu tirsanayaa, dib xoreyntii dalku tirsanaya, wuxuu tirsanaya nabadeyntii dalku tirsanaya, wuxuu tirsanaya dalkan inuu waxa weeyaan intaasoo sano kusoo dhex noolaa uu tirsanaya, wuxuu tirsanaya in Somaliland marnaba dee wixii dheefana uu la qabay, wixii dee waxa weeye dhibana uu la qabay oo madaxweynuhu tirsanaya. Isagu waa intuu kaga wanaagsan yahay iyaga. Faysal isagu halgankii kamuu qayb ahayn, laakiin dee intii Somaliland xornimadeed markii dib loo soo celiyey, Faysal dee halgan badan buu dalka la soo galay isaga laftarkiisu, oo dhibna loo soo qabsay, dheecana loo soo qaybsay isagu. Cabdiraxmaan oo dee imika qolada tunka waaweyn ku jira oo waxa weeyaan imika tartamay isagu, labaduba ka CV ballaadhan yahay. Faysalna waa ka CV ballaadhan yahay, madaxweynuhu ka CV ballaadhan yahay. Marka Cabdiraxmaan baad moodaa inuu ugu hooseeya marka labadan loo eego iyaga.
Markaa CV-ga aad sheegaysa madaxweynuhu kaga horeeyo labada kale ee musharax, ma waxay tahay halganka uu dalka usoo halgamay oo keliya? Maxaa kale u dheeryahay aan ahayn halganka?
Waxyaabuhu dheer waxaa ka mid ah halganka, marka halganka marka ka timaado, waxyaabuhu dheer waxaa ka mid ah in dalka markii lagu soo noqday madaxweynuhu wuxuu ka qayb qaatay dalkan dib u dhiskiisii, si dalkan waxa weeyaan dalkan dib dhidibada loogu taagi lahaa. Wuxuu ka soo qayb qaatay nabadeyntii, wuxuu ka soo qayb qaatay hubka dhigistii, wuxuu ka soo qayb qaatay dee 34-kan sano dalka marna kama bixin dee isagii ubadkiisu. Madaxweynuhu waa intuu dheer yahay bay ka mid tahay.
Dalkan mar haddii uu isagu la socday xaalad walba oo dalkaasi waxa weeyaan uu waajahayay, isagu la socday, waxay ka dhigan tahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in waxa weeyaan dalkan Somaliland wax kastoo dhacdo kastoo ka dhacday ogaal uu hayso, uguna waayo aragsan yahay. Laakiin Cabdiraxmaan de dhacdo kastoo Somaliland ka mida waayo arag maaha.
Marka qaran la hogaaminayo.
Qaran hogaamintu waxay u baahan tahay waaqacay u baahan tahay. Intaasoo aqoon-yahan baa joogay ilaa imika. Professor Axmed Ismaaciil Samatar dhibaatada haysta waxaa ka mid ah waaqaca dalkaana ogeyn ilaa imika. Waayo haddii qofkani uu yahay waaqaca qofka fahansan, dalka uu maamuli karaya. Looma baahna leader, qofka waa leadership loo baahna. Qofka waa inuu waa dalkan waxa ka jira, waxaa la magaalada haddaad ilaadahay isha kala iska tuura. Waxa weeye haddii aanu ishiiba iska tuurayn oo aanu fahansanayn waaqaca ka jira dalka, dee ma fahmi karo. Marka that's means waa uu ka CV background wanaagsan yahay Muuse mar walba halganka marka ka timaado.
Siyaasi Qardaawi, waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta silaanka siyaasadda ka soo fulay xisbiga mucaaradka ah ee UCID. Haatanna waxaad si weyn u difaacdaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha waxaad ku difaacdaa inaad isku rartiin oo keliya, mise waxaa jira aragtiyo kale oo taa ka dheer?
Horta waa su-aal dee wanaagsan. Anu Faysal baan ku abtirsanaya siyaasaddiisoo UCID baan ka soo baxay, muddaaba ku jiray xusbi ballaaran oo de qadiimiya, xisbiyada xisbiyada ugu weynaana. Aniga waa sharaf bay tahay Faysal in soo shaqeeyey. Haddaad leedahay madaxweyne maxaad ku difaacdaa, ma reernimaad ku difaacdaa? Madaxweynaha reernimo kuma difaaco. Laba shay madaxweynaha ku difaacaya. Haddii dadku u arkayaan reernimo u arkayaan, dee nin kasta imka haddii la idhaahdo kuwa Waddani ku jira Cabdiraxmaan reernimo ku difaacayaan, dee sharaf ma noqonayso. Oo qofkii lagu saambaday ninkan isku hebiyi sharaf noqon mayso. Haddii la idhahdo Faysal waxa uu joogay iminka afhayeenkiisa amba xogeyihiisii oo kale oo isku reer yihiin, dee odhan maysid waa ninka reerkiisii u difaacaya, ma odhanaysid. Madaxweyne laba shay baan ku difaacna anagu, si gaar weliba anagu ku difaacaya. Madaxweyne waxaan ku difaacaya aragtida ah in dee qofka ugu waaya aragsan uu yahay maanta oon ku hadlayn kara dalka lagu hadlayn karayo. Waayo sababtoo ah Cabdiraxmaan bad waynu dhisi lahayno, waynu difaaci lahayn Cabdiraxmaan ba, waxayna un difaaci karayn. Nin baa intuu ka yimid Kulmiye ka yimid ayuu xusbigiisii yimid, markaasuu kala wareegey, markaasuu ka saxeexday, markaasuu ku dul maamulaya.
Taasi laakiin soo maha heshiis siyaasadeed wada gaadheen?
Ma heshiis siyaasadeed maaha, waa afduub siyaasadeed weeye. Haddii maanta Cabdiraxmaan sidiisii goonidiisi ahaan lahaa, waa loo dhisi lahaa. Laakiin aragti qof kale inuu ku shaqeeyo Cabdiraxmaan de isaga weakness ku tahay. Waana sababta mar walba uu soo horjeedo in aragti wadaadnimaa meeshii lala soo galo, xusbiga lala soo galo, aragti kalo meesha oo dee dibadiya, dee aragti qurux badan maaha.
Dhinaca kale soo guul siyaasadeed maaha in qofkii uu helo garab siyaasadeed oo uu ku ciirsado?
May, guul maaha, uu ku gaari lahaa. Guushu marbay dee marbay way kutusi kartaa, side marka ka eegto way kutusaysaa. Laakiin waanaad marka haddaad falgarowday ka guurta, godkiiaad ka guurtaa. Cabdiraxmaan godkii ku guuraystay, uu ku guul daraystay 17 kama guurin dee 2017-kii. Waxay ahayd in hadduu ku guulaystay, uu ku guul daraystay nimankii uu la sameeyey, alliance la sameeyey, inuu iska tagaba. Marka tii unbaa iminkana nin baa meeshii maamulaya. Hadhow toban hadhow waxaa la odhan doonaa buug buu ka qoray sireey maqlinay Cabdiraxmaan hawdiya garow 70 iyo ama 80 buug oo waxa weeye isaga ku saabsan, waa isaga ka muddo badan ba imika intuu la joogo.
Marka iyaa ka qoraya?
Dee waa ninkan ag fadhiya un, xusbigana maamulaya. Shay kasto, tallaabo kasta xusbiga qaadaya, isaga la-aantiina ma dhacdo. Waa ninka xusbiga dee fundamentalka u ah. Marka waxa weeyaan waxaan ka wadaa Muuse dee aragtidiisan ku difaacna, yani cid kale la imanay. Bal haddeeg ninkii xoolaha ummadda dhacay albaabadu ka soo xidhay, dhaqankii baadoo bartay albaabadu ka soo xidhay, wasiiradii dee corruptionka lagu yaqaanay ma ag joogaan. Wasiirka xukuumaddiisa ka mid corruption sameeyana maalinta ogaado, maalinta ku xigta tigirka u jira.
Laakiin
Eeg hadda imika ina Muumuseedoo kale dhibaatada koowaad haysta waa maxay? Corruption baa lagu qabtay. Corruptionkii lagu qabtay baa lagu heriyey. Muuse ma ag joogaan dee wasiir maanta tuugadee. Bal hadda soo horta soo eegdee, ninka hantida ummadda dhacaya waa kuma? Imika Axmed Habane ka soo qaad, musuqmaasuq lagu eeday maayo. Buuni ka soo qaad, musuqmaasuq lagu eeday maayo. Si dadka doona ha u dhaalaan wasiirada dee, oo la dhaha xaabadiisa xun, ha la dhahdo rakaabkiisa xun. Laakiin rakaabku xumaanshaha haba xumaadaan be, dee waxba ummaddii xoolahooga ka amaan helay.
Marka adna waad qabtaa aragtida in madaxweynaha rakaabkiisu xun yahay?
Maye, eeg, waa afka dadkan raacaya dhegeyso. Dadku waxa aragtida ku eedayn waxa weeye Maxaa tuugtan ugu tagtay, kuwana u qaadatay? Kuwan dee xoolihii ummadda ma cunayaan dee. Iyagu dadka shacabku waxa u yaqaanaan, qaarkood waxa u yaqaanaan tuugtana u yaqaanaan, siyaasiyiin u yaqaanaan xoolihii ummadda dhacay ee intii uu joogay awoodda ku takri faray ee siduu doona yeelay ee yidhi 40 jir 40 milyan baan oo si bareer ugu faanay. Mashaariicaha qaar ay ku maqan yihiin, wasiirada qaar ay ku maqan yihiin, mashaariicihii waaweyn ay ku maqan yihiin ee dalka. Laakiin wasiirada madaxweynuhu xushay dee musuq maasuq kuma eedan karo. Eeg hadda madaxweyne siduu doonaya uu shaqeynaya, aragtida madaxweynuhu doonayana way ku shaqeynaya, siyaasadii madaxweynuhu ku shaqeynaya, kamana soo horjeesanaya.
Mudane, waxaad sheegtay in madaxweynuhu inta badan iska ilaaliyo inay ka soo agdhowaadaan siyaasiyiin corruption amase musuq maasuq samaynaya, isla markaasina uu u eriyey xubno ka mid a golaha wasiirada oo musuq maasuq lagu tumay, sidaa adigu sheegtay. Weli nidaamka dowladnimada wuxuu sharcigu dhigayaa in mas'uulka lagu qabto corruption iyo wax isdabamarin in maxkamad la soo taago. Welina maynaan arag xukuumadda Madaxweyne Muuse Bixi oo maxkamad soo taagaysa siyaasi lagu eedeeyey musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Maxay tahay eedeyma adu halkeed ka keentay?
Musuq maasuq waa runoo, ma jiro siyaasi lagu eedeeyey, ma jiro musuq maasuq lagu eedeeyey, laakiin tuhum waa dhici karaa. Ninka lagu tuhmo madaxweynuhu iska eriyaa. Xukuumadda waa xukuumaddii ugu horeysay Somaliland intay jirtay ugu musuq maasuq yarayd wey. Aynaa maqlo musuq maasuq la sameeyey, xoolo umadeed baa la dhacay iyo xatooyo umadeed. Tii siraayadda ciidaasi ka badnayd oo waaba lagu faanayay, badhaar bahaydba, oo inta lasoo istaago tifiga inta lasoo istaago la odhanayaba xoolihii niman qayb cunaya cafiya, badhaar bahayd taas. Tan laakiin ma haysintay ninay ma odhan karo maanta ninkaasa musuq maasuq sameeyo si caddaana. Way jiraan afraad lagu tuhumsanaa, afraadina madaxweynuhu dee uu ergey. Haddii se lagu qabto, waxaan filaya madaxweynuhu inuu shaqeynayo dee tiisaas, sharcigaas inuu shaqeynayo. Marka aragtiya madaxweynuhu ku difaacnaya ay kamid tahay in dee dilaalintii dalka albaabada laga wada xidhay. Nin kastoo madax dhaqameed arkayso halkaa taagan maanta aflagaadoonaya, halkaa taagan nabadii wax ka sheegaya, waa nin u bartay. Dowladdii sare waxay lahaayeen lacag budget gooni madaxtooyada ku lahaayeen. Bil buu imanaya, bisha koowaad buu ku imanaya, wuxuu kaa qaadanaya suldaan suldaanka weyn lacag buu ka qaadanaya. Maxamed Sheekh Maxamed Xaashi afkiisa iga sheegay, waxaa laga yaabaa suldaankaasi inuu qaato $200,000 inuu qaato laga yaaba. Bisha bisheedu ku imanaya, deetana waa suldaankii waa lasii fahmaya. Haddaad ninkaan siin weydo, nabadii buu ku noqonaya, caqabad buu ku noqonaya deegaanka.
Marka laaluush baa la bixinaya baad leedahay?
Laaluush gaara la bixinaya.
Madax dhaqameedka iyo siyaasiyiin gaara lagu laaluushay.
siyaasiyiinta Gaara lagu laaluushay. Wixii oo dhan baa albaaba soo xidhay. Waxyaabaha imka haddaad aragto cidda ugu mucaaradka badan madaxweynaha madax dhaqameedkiin, waayo waxa go'ay meesha, waxa ka go'ay lacagtii ay ku barteen meeshana ka go'day. Waxa la mid a siyaasiyiinta baa la mid a. Nin kasta ba hadda wadani eeg, nin kastoo wadani tegey oo maanta siyaasi ku sheeganaya waa nin kastoo hantida ummadda ku maqan tahay, ma fayoobadey. War tan haddaan Muuse ku difaaci waaye, maxaan ku difaacaye kale? Ma waxaan ku difaacay, waxaan ku doodaa oo wadani intan tagaan ku doodaa tuuta noo magaco aan wax cunay. Waad arkaysa public, si public hadduu Ismaaciil Yar intuu soo istaagay buu kana waxaa lala cuni karaya fandheelka xeedhada la gelin karaya. Eeg marka, eeg aragti baa meesha jirta, aragti kale meesha jirta, tii qarannimada baa jirta. Muuse dee ugu warwarmayna Somaliland dee, laakiin Cabdiraxmaan waan ugu warwarana, waayo laba shay baan ugu warwarana. Cabdiraxmaan Ictisaam baa isku hareereysay wadaadadii oo Muqdisho laga maamulo. Kuwa maanta u baahan waxa weeye in dib loo fiiriyo, amba qarannimada Somaliland ku ekaadaan, wadaadnimadooda ahaadaan, amba waxa weeye dalka laga mustaafuriyo.
Maxaa dhibi keeni karaan culimada iyo ictisaamkeeda adigu sheegaysaa?
Waa kuwa inoogu daran weeyaan.
Maxay dhibaato keeni kartaa?
Wadaadadaas aragtida Somaliland idhahda ma aaminsana.
Maxay aaminsan yihiin?
Eeg aragtida dawladda Soomaali weyn waa iska caddayba in sheekhoogu joogo Muqdisho joogo oo detailska uu ka soo saaray oo idhaa shan qodob ba Somaliland lagu qaban karaya, lagu cunuqabateyn karaya, oo sheekh amiirkoogii uu yahay, aynu midna ka jawaabin gudaha. Waxay taasi ka muujinaysaa iyo hadaladooda qaar, ka ficiladooda qaar mar baynu soo bandhigi doonaa. Wadaadadaas acting bay ku yihiin jiritaanka Somaliland.
Waayo wadaadada gaarka ah haddii aad shakhsiyaad kaa magacaawdo?
Dee ma Shakhsiyaad mahaba, isku darbada gibowgaba maxaad kala reebaysaaba? Nin ictisaama oo Somaliland rumaysan ma jirto. Aragtida ictisaam hadday dalada haddii la wada galo, waa dalad ka soo horjeeda Somaliland jiritaankeedii. Taa horta wadani way ku jirtaa, Xirsi baa ugu horeeya. Tusaale Cabdirasaaq Khaliif baan kusoo qaadanaya, weliba ictisaam way wada hadlaan, at the same time bay imika wada joogaan. Maanta wadan hadduu qabsadana, Cabdirasaaq Khaliif dib usoo noqonaya already.
Cabdirasaaq Khaliif
Halkaas waxay u baahan tahay waddan aragtiyahan ku dhalinaya ka mid tahay qarannimada Somaliland daacad ka maaha. Hadduu Cabdiraxmaan isaga laftigiisu daacad ka yahay, kuwan hoos jooga daacad ka maaha. Isagu wuxuu soo xaraystay nin kastoo Somaliland qaranka, iminka Maxamed Cabdillahi Cumar oo kale, dee aragtida Somaliland, Somalilandnimada ma kama dhadhacsanaba. Soo Cabdirasaaq Khalaf malahay halkaaba ima dhaafin. Niman badan oo siyaasiyiina ku jiro ani halkaa dhuuntaaba u dhaafin baa ku jira waddan ku jira. Marka waa aragtidan ku difaacana madaxweynaha aragtida.
In musuqmaasuq uu yareeyey oo musuqmaasuq aanu jirin, in madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland qarannimada Somaliland ku adag yahay, in uu ku wanaagsan yahay dalka dhisitaankiisa, waxna daacad ka yahay. Itaalku meesha doona ha dhigo.
Xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye waxaa ku jira xubno iyo weliba shakhsiyaad fagaare la soo istaagay, xilalna loogu magacaabay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye in ay midnimada ka shaqaynayaan Somaliland iyo Soomaaliya. Maxaad u leedahay xisbiga Waddani waxaa ka buuxa siyaasiyiin aan aaminsanayn qadiyadda iyo qarannimada Somaliland?
Iyo kuwaas?
Xildhibaan Qodax oo ka mid ah xildhibaanada hore usoo noqday xildhibaanada federaalka dowladda Soomaaliya, haatanna guddoomiyaha Kambiinka Mustafa Qodax.
Ninkaas Mustafa. Mustafa Qodax, Mustafa Qodax horta waa dadka yar ee Somalilandnimada ku mudantay wey. Muqdisho isagoo jooga ayuu la gorgortamaya kuwa halkaa jooga, wax kalena kama keenin, qadiyadda Somaliland baa ka keentay. Iska shaqaysan kareeda, shaqaysu iska haysan karaya. Ninkaas anu waan ku ammaanay Muqdisho markuu joogayna, waan taageeri jiro, waaban ugu jeclaa, xildhibaan ugu jeclaa ka mid ahaa oo ninka intuu halkaas soo istaagay Somaliland aragtideeda kaga hadlayay ee lahaa Somaliland san idigu iman maysa adeer. Markii dambena cafis inta loo fidiyay halkan dalkiisa ugu soo noqday. War ma iyo maanta ninka xildhibaanka ee Muqdisho joogay Mustafa Qodax siduu hadli karay u hadli karaya kuma jiradi. Yani waxaa kutusaysaa iimaankiisu inaanu rumaysnayn, halka ka dhadhacsanayn Soomaalinimada ay ka sheekeynayaan.
Markaa uu mushaar doonto keliya.
Dee su doono su doono aragti ha u arko, laakiin marna mu aaminsaneyn Mustafa. War aragtidan maanta Muqdisho qabto ee qasab iyo juujuubka Somaliland kusoo celinteeda marna mu aaminsanayn. Iminka halkan markuu joogana aragtida Somaliland buu ku taagan, halkaanu ku taagan, halkan ku taagan yahay. Nin la odhan karaya ma isaga taa maaha.
Gudaha Somaliland marka la joogo, xilli doorashadii ololaa lagu jiraa, waxaa fagaarayaal la soo istaagay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay si weyn u taageersan yihiin xubno ka mid ah haldoorka Jamhuuriyadda Somaliland, dalbadayna in mar kale la soo celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaynu carabowno xubnahaasi haldoorka ah ee ku suntan Somalilandnimada, waxaa ka mid ah Doctor Edna Aadan Ismaaciil oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo xubnaha ku suntan Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Siciid Habshiil oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee reer Somaliland. Dhammaantood waxay la soo istaageen fagaare in la dalbado soo noqoshada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland teerabka labaad.
madaxweyne soo celiyo
Maxaad is leedahay way keentay in haldoorka Somaliland ay dalbadaan mar kale inuu soo noqdo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi?
Wallahi adiga markhaati furayba, markhaatigaanu meel fog ka doonin ba markhaati furta adugu. Markaad eegto madaxweynaha, waan kuu sheegayo, waa ninka ugu mudan saddexda musharax maanta jooga. Waxaa la yidhi indho waayeel waa wada waaye arag baa la yidhi. Mar aadni halkay marto waynu marana, jar haddii naga tuurso waynu marana. Adna Aadan meeshay tilmaantay dee maanta wax weyn bay ogtahay. Weligii siyaasad kuma dhex milmin, madaxweyne ma odhan taageera. Sababta maanta tir Muuse u taageera waa sabab weyn baa meesha jirta. Dahabshiil oo marka hore laguma xamanayay waddan lagu xamanayay, wuxuu soo arkay wax weyn in Somaliland maanta uu yidhaahdo Muuse maanta u dana oo dan isagaanu la haysanaa oo hala soo celiyo. Wax weyn, micno weyn baa ku jirta Somaliland, shacabkuna dhuuxana ay waajib tahay. Tusaalan kusoo qaadanaya, ma garanaysa maanta Adna Aadan amba odayga Dahabshiil cid maanta ka mudan oo ereyga odhan lahayd marka Somaliland dib u raacdo, cid maanta nool oo Adna Aadan kana da' weyn, kana waayo aragsan, kana Somaliland darsan oo maanta qowlkeeda raaci lahayd ma jirtaa? Lama soo helayo. Maanta nin loogu aaminsan Somaliland investment badan gashaday oo jecla ka hayso oo Somaliland dhab ah, kelmaddaad u raaci lahayd hadalka ka soo yeedha Dahabshiil maad garanaysa? Ma garanaysa. Waxa weeyaan labadaas ay noogu mudan, dadkuna shacabkuna kuwa ay arkaan. Nimankana wax badanoo kuusa ma hayaan, aragti ma hayaan, Somaliland ma hayaan, dalka waxay ku kala badbaadinayaan ma hayaan, aan isku dir ahayn, aan jabhadeyn ahayn, aan dhibaato ahayn, waxaan ahayn laguma qabo. Iyagoo mucaarada dhibtooda laga fadhiisan waayo, iyagoo muxaafad noqdana waxaa filaya Somaliland jar dheer bay ka tuuri doonaan dadka. Markaa fariinta gaarsiin wax weeye waa labadaa maanta Adna Aadan halkan bartay hal maro, iyadaa lagu jecelay Somaliland, iyada maanta inoogu weyn, iyada abaal badan aan ugu haynaa dalka Somaliland, iyo ninka ganacsadaha ee dalka investmentiga badan gashaday.
Dhinaca kale waxaa jira iyagu mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin ka huleelay xisbiga talada dalka haya Kulmiya amase kasoo horjeestay aragtida siyaasadeed ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo muddo laba teerama soo ahaa madaxweyne ku-xigeenka qaranka, maanta waxa uu sheegay inuu dhisayo xisbiga urur siyaasadeedka Barwaaqo.
Xisbigii talada dalka hayay ee Kulmiye oo laba teeram uu ka soo noqday madaxweyne ku-xigeenna uu halkaasi kaga huleelay. Sideed u aragtay arrinta iyada?
Saylici horta waa madaxweyne ku-xigeenkii dee qaranka weeyaan, inuu isaga hadal badan odhan mayno. Isaga maanta waxaa la gudboonaawu odayaashii hore guurti bay noqdeen oo dalka way ka fadhiisteen oo dalka nabadeyntiisa ka qayb qaateen, oo madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreysay Somaliland baa jooga nool, oo Axmed Yuusuf Yaasiin oo ku xigay baa jooga, oo waxaa jooga isagiibaa kusoo noqday laba teeran. Ma wuxuu ku xanaaqsan yahay teeram saddexaad hala soo celiyo, oo maanta nin kaloo dee adeerkiisa deegaankiisiya la keenay? Waxay ahayd Saylici in maanta dee oday mustambeedka Somaliland ee aragtiisa ama waxa weeyaan hadalkiisa ugu dambeysa la qaadanaya inuu ka mid noqdo siyaasadda aan kusi dhex marin. Dhaqankan inagu maynaa lahaan jirin madaxweyne haddii xilka uu ka dego inuu nin kala imaado ma lihiino. Cidda iskale waa koonfur.
Laakiin soo
Koonfur baa 15 jeer soo noqonaysa, deetana imanaysa oday guurtima inaga bala inoo hay.
Laakiin soo xaqu ma laha madaxweyne ku-xigeenku ciduu doono inuu taageero isaga.
Maya, Xaq waa u leeyahy, laakiin aragtida inagu aynu qabnay marka hore wax weeye dhaqankeena ka mid ah, siyaasiga ka mid ahayd, ninku hadduu darajada intaa la gaadho madaxweyneda wax ka sareeya ma jiro. Ma haddaanu isagu doonay madaxweyne inuu noqdo, uu yidhaho musharax baan oo madaxweyne aan aho, ururkaasaan doonaya, laakiin sida uu leeyahay isla meeshii uu joogay buu dib wadana u nijaaseynaya. Weli dhaqankaa mayna arag. Waxaan arkay maalmihii ugu dambeysay isagoo dhaliilaya isla xusbigii uu joogay, isagoo le waxba lama qaban baan arkay. Waxa weeyaan dee nin baradiisii dib ugu soo noqday oo dee gubay weeye. Waxa ka qurux badneed taas isagoo oday guurteed noqda. Taladan siinaya maanta haddii dee uu iga qaadanayna waxa weeyaan intuu waxaan faraha kala baxo, haddii hanuu leeyahayna han madaxweyne uu noqdo, meel kale uu iibsado, maanta waa awoodaya. Haddii kalena dee haba dhisa, dee barwaaq waaba deegaankiisoo dhistaan waa looga baahan yahay, laakiin dhaliisha faqadka ee waxa weeye kasoo horjeedka ee meeshii uu joogay uu dib u booreynayna inuu iska daayo, oday guurteed uu noqdo dalka sida Daaryaalo kale iyo Axmed Yuusuf Yaasiin loo qadarinayo kale uu noqdo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland uu noqdo inta aan loo dhaafin. Maanta Somaliland markay isqabsatana dee nusdambeedkii lagu baxsanayay ila isaga maanta inagu weyni inuu noqdo dee ayaa muhiima. Marka titlkiisa inuu ka shaqeysan yahay, laakiin waan ka xumahay in dhaliil la soo istaago. Urur siyaasadeedka hadduu dhisayna waaba deegaankiisa inuu dhiso soo saaro, laakiin dee dhaliishan iyo mucaaradnimadan inuu iska daayo.
Aad baad mahadsantay.
Aad iyo aad.
Waa kaga mahadcelin waqtiga.